Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shir muhiim ah la qaatay xubno matalayay ganacsatada Soomaaliyeed iyo madaxda rugta ganacsiga. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo agaasimaha guud ee dakhliga dowladda. Shirkan ayaa gundhigiisu waxau ahaa sidii loo dhaqangelin lahaa canshuurta iibka oo ah canshuur hore u jirtay, balse hadda ay wasaaraddu ku soo kordhisay qalab casri ah oo lagu ururinayo canshuurtaasi. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo si kooban ula hadlay ganacsatada kulanka goobjoog ka ahayd ayaa warbixin ka siiyey habka ugu wanaagsan ee looga wada shaqayn karo dhaqangelinta hanaanka casriga ee canshuurta gedida lagu qaadayo, taas oo qayb ka ah horumarinta dakhliga dowladda. Sidoo kale Wasiir Biixi ayaa ugu mahadceliyey dhammaan shacabka iyo ganacsatada canshuur bixiyaasha ah ee qaybta muhiimka ka ciyaaraya dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya ee hadda ku socdo waddada horumarka iyo guusha. Dhinaca kale, ganacsatada iyo madaxda rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo dhankooda ka hadlay ayaa bogaadiyey kulamada noocan oo kale ah ee looga arisanayo horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaana ay sheegeen in ay si dhow ula shaqayn doonaan wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Canshuurta iibka ama gedida ee la saarayo badeecadda la kala iibsado ayaa ah mid si rasmi ah loo dhaqangeliyey sanadkii 1984-tii, balse burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib waxay mar kale dib u bilaabatay in la qaado 2018-kii. Wasaaradda Maaliyadda ayaa keliya sanadkan soo kordhisay qalab casri ah oo lagu qaadayo. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.